Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Boodharka idiin muuqda waxaa ku qoran "Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad", oo halhays u noqday ama halkudhig u noqday xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Goor sii horraysay waxaa laga beddelay boodhadh sita magac kaas ka duwan oo ay ku daabacnaayeen "Ku soo dhowow dalkaaga hooyo". Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland aanay raalli ka ahayn dibadbaxyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha, islamarkaana aan taa shacabka loo oggolayn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana shacabku ay si weyn u soo dhoweeyeen kulamada uu madaxweynuhu la yeeshay madaxda dalkaasi iyo madaxdii kale ee ka socotay caalamka. Dhowaan ayaa la filayaa inuu ku soo laabto gudaha dalka, iyadoo si weynna dadweynuhu ay isugu diyaarinayeen soo dhoweyntiisa. Ana xusid mudan in marar badan shacabku ay si iskooda dibadda ugu soo baxaan si ay u soo dhoweeyaan madaxda marka ay la kulmaan madax sidan oo kale u sarraysa ama ay booqashooyin ku tagaan dalal qadiyadda Somaliland u soo istaagay.